Wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyey ururka Xamaas ee u qaabilsanaa arrimaha siyaasadda iyo wadaxaajoodka. Magaciisu waa Ismaaciil Cabdisalaam Haniya. 1963dii ayuu ku dhashay kaamka qaxootiga ee magaalada Gaza. Carruurnimadiisii isagoo agoon ah wuxuu ku soo qaatay tuulada Joora ee deegaanka Casqalaan. Wuxuu ka baxay machadka sare ee Asar, kadibna wuxuu galay Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza 1987dii, isagoo ka qalin jabiyey kuliyadda suugaanta iyo dhaqanka. Wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan ururka ardayda jaamacadda xilligaas. Intaas kadib wuxuu ka shaqo bilaabay jaamacadda Gaza, isagoo ka mid noqday madaxda jaamacadda 1992dii. Wuxuu noqday madaxa xafiiska hogaamiyihii ururka Xamaas xilligaas, Sheekh Axmed Yaasiin, 1997dii. Wuxuu ku biiray dhaqdhaqaaqii kacdoonka ahaa ee looga soo horjeeday qabsashada Israa'il dhulka Falastiin 1987dii, taas oo keentay in marar badan la xiro. 2006dii ayuu si weyn siyaasadda uga soo dhex muuqday, isagoo noqday ra'iisul wasaaraha Falastiin xukuumaddii midnimo qaran ee Xamaas hogaaminaysay xilligaas. Marar badan ayuu ka badbaaday shirqoollo Israa'iil soo maleegtay. 2007dii madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa xilka ka qaaday. 2017kii ururka Xamaas ayaa u doortay inuu noqdo hogaamiyaha u sarreeya ee xafiiska siyaasadda Xamaas oo xaruntiisu tahay dalka Qatar. Xalay oo taariikhdu ahayd 31kii Julaay 2024ka ayaa Israa'iil ku dishay magaalada Tahraan ee dalka Iiraan oo uu booqasho u joogay. Wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo furfuran, muddooyinkan dambena wuxuu ku howlanaa sidii dagaalka Qasa loo joojin lahaa, isagoo udubdhexaad u ahaa wadaxaajoodyadii xabad joojinta ee laysaga dabqaadayay. Tallaabadan Israa'il qaaday ayaa qorshihii xabad joojinta ee socday ka dhigaysa halbacaad lagu lisay. Laakiin su-aasha mudan in laisweydiiyey ayaa ah, ururka Xamaas ma u dhutin doonaa dilka hogaamiyahooda Ismaaciil Haniya?